Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Kusoo dhawaada kulankii la taliyaha madaxweynaha dhinaca dhaqaalaha, Mudane Axmed Xasan Carwo, oo booqasho ku yimid dalka Norway. Kulankaas oo uu la kulmay xusbiga Kulmiye dalka Norway, taageerayaasha xusbiga Kulmiye dalka Norway. Sidaa iyo daawasho wanaagsan. Barnaamijkan waxaa had iyo jeer idiin soo diyaariya Maxamed Jaamac Aliif. Waa barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka. Sidaa iyo daawasho wanaagsan.
Idinka mahadnaqayaa sida sharafta laad uga soo qayb gateen la kulankan la kulmayno Axmed Xasan Carwo oo ah la taliyaha madaxweynaha xagga dhaqaalaha, oo haddana u socda dardarinta xisbiga Kulmiye iyo ka qayb gelay doorashada, oo arrintan oo la xidhiidha xildhibaankeena hore halkeena la joogay, isaguna halkeena la joogay wiigii hore maalintii dhigto, oo ku saabsanay sidii aynu xisbigana lagu heli lahaa dhaqaale, sidii magaranaysa loo dardarin karaa hawshaas u geli lahayn. Saas darteed waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin saad aad uga soo qayb gasheen arrintan. Axmedna waxaan leeyahay kusoo dhawow Oslo, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynay magaalada Oslo. Maadaama dad islaama nahay, waxaan jeclay marka hore inaan ku furano aayad qur'aana oo inoo akhrin doono sheekheena Sheekh Sidiiq Aw Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابهم عند ربهم إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم.
Ilaahay inagu anfaco aayadaha qur-aanka inoo akhriyey Sidiiq. Waxaan jecelahay hadda inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka guddoomiyaha dalka xisbiga Kulmiye laanta Norway, Maxamed. Kusoo dhawo, Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya dadweynihiinan ka soo qayb galay shirkan aynu maanta isugu nimi, aynu kusoo dhaweynayno la taliyaha madaxweynaha xagga dhaqaalaha, Axmed Xasan Carwo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa kasoo qaybgalka shirka kasoo qayb gasheen. Sidaa ogtihiin, Axmed iyo tiim badan oo xisbiga Kulmiye waxay wareegayaan wadamada Yurub. Maalmo ka hor waxaa inoo yimi Maxamed Cali Xirsi. Shirar badanoo Yurubana way ka qayb galeen. Marka maantana Axmed Xasan Carwo wuxuu inoogu yimi sidii uu xisbiga Kulmiye dardargelintiisa iyo wacyigelin inooga siin lahaa. Wuxuu kaloo u socdaa inuu ayana jaaliyadda la kulmo oo guddiyadii ictiraaf raadinta iyo arrimaha ayagana uu jaaliyaddeena guud ahaanba kala kulmo. Marka howlo badan baa jira. Marka waxaanu leenahay, Axmed Xasan Carwo, ku soo dhowow waddanka Norway, kuna soo dhowow magaalada Oslo, ku soo dhowow xisbigii Kulmiye. Waxaanu leeyahay wixii war ah ee aad noo wadayna waa kaa suganaa. Intii maqanna dadku howlo badan bay maalmahanba ku jireen, annagaa gaadhsiin doona wixii war ahee aad warka markaad na siiso. Marka waxaan doonaya inaan kusoo dhoweeyo safiirka Norway, Sulub Xuseen Warsame, inuu kelmadiisa ka yidhaahdo. Kusoo dhowow, Sulub.
بسم Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kolleyba waan islaamaya guud ahaan. Waa maalin shaqaan u malaynayaa. Dadkii aanu islahayn way iman doonaan oo meesha way soo camiri doonaan, badankoodu ma iman. Anyway, waxaa kolleyba sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, fariinta waa la gaarsiin doonaa. Halkan waxaan la joogaa oo marti noogu yimid mudane Axmed Xasan Cabdi Carwo oo ah la taliyaha madaxweynaha xagga maalgashiga iyo dhaqaalahaba. Runtii haddii aan ka yaro waramo on Axmed aan specially uga waramo halkan, ilaa intii muxuu ahaayey uu Axmed Silaanyo kursigan iminka uu ku fadhiyo, ilaa intii uu hantiyey, dhaqdhaqaaqa iyagu aad runtii umay wanaagsanayn, may badnayn. Hase ahaatee kolleyba iminka waxaa dadkii oo dhan na toosiyey doorashadii oo soo dhow oo muddo sanad ka yar ay harsan tahay. Kolleyba guddoomiyuhu ka yara warramay warka Kulmiye. Halkani dadka badankoodu waa Kulmiye. Waxaananu rajaynaynaa inaanu shir kan mid ka ballaadhan aanu insha Allah qaban doono muddo aana dheerayn. Axmed, waad og tahayoo waktigii aanu mucaaradka ahayn waxay ahayd malaha maadaamaanu mucaarad ahayn dadku aad iyo aad bay u shaqayn jireen. Runtii aad baan u dagaalami jirnay, laakiin ilaa intii iminka aanu kursiga aanu ku fadhiisanay waxaad mooddaa inaanu yara yara gaabinay. Marka fadhi runtii inooma yaallo. Qoladooyinka kale mucaaridkii ee UCID amba Waddani aad iyo aad bay u shaqaynayaan. Marka waxaan u malaynayaa in aanu si xawli ah aan u shaqayno oo aanu waxyaabaha laynooga baahan yahay, muxuu ahaaye, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee iminka sharaxan in aanu runtii la dhisno ama la toosino. Sidaa awgeed Norway waxaa laynooga fadhiyaa howlo aada u fara badan. Ilaa intii la aas-aasay xisbiga Kulmiye, malaha meelihii ugu horreeyey markii Kulmiye lagu dhawaaqay, xafiiskii ugu horreeyey malaha Yurub ama America lagu dhawaaqay kanuu ahaabaan malaynaya Norway 2002dii. Ilaa intaaba dee Kulmiye dadku way jireen waana joogaan. Sidaa awgeed waxaanu kugu soo dhaweynaynaa Axmed Xasan in adiguna aad howlaha aada u socotay xisbiga qudheeda aad neela baraarujisid iyo waxyaabihii kale ee qabyada ee reer Norway looga baahan yahay. Halkan imika waxaan kusoo dhaweynayaa mudane Axmed Xasan Cabdi oo isaguna bal noo yara iftiimiya ama noo balballaariya hawshaa baaxadda leh uu socdo iyo meelaha uu soo marayba. Axmed, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa fursaddaan u helay in maanta idin hor imaado reer Oslo. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Maxamed iyo Ambasador Sulub iyo dhammaantiin intiina halkan joogtaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Laba arrimood baan doonaya in idinkala hadlo. Mid waxa weeye arrimaha ku saabsan xaggan maalgashiga iyo fursadda ay helaysaan haddaad tihiin qurba joog. Dalkeenna waxyaabo badan uu hodan ku yahay oo aan la taaban, oo ay ugu horeyso xeebta dheer oo 800 oo kilomitir weeye xeebteennu.
870 oo noqonaya ilaa 900 oo kilomitir oo xeeb ah. Haddana maaragtay waxaynu ka faa'iidno waxaa lagu qiyaasaa waxii laga soo saaro macagaaladu waxay qaadataa 200,000 oo tan. Waxaana la yidhaahdaa waxaa laga heli karaa ilaa dhowr milyan oo tan baa laga soo saari karaa sanadkii. Waxaa kale jira aynu xoolaha aynu leenahay waxaa lagu qiyaasay 10 milyan inay yihiin ido, 8 milyanna ay riya yihiin. Geeleynana waxaa lagu qiyaasaa 2.5 milyan lo ah. Xoolaha intaa leeg sidaynu uga faa'iidnaa waad ogtahay ino waa waddanka aad joogtaan waa aragteen waxaa cheese iyo subag iyo magaranaysa waxyaabaha laga sameeyo, waxaasoo dhan inagu ma hayno. Haddii xoolahayna la qiyaaso tiraday leegyihiin iyo inta laga samayn karo cheese iyo inta cheese loo dhoofiyo wadamadan Carabta ee ay Yurub laga qaado, waxaad arkaysaa meesha khasaaraha weyn ee inaga aynu ku jirno. Waxaa la qiyaasay xoolahaynoo keliya haddaynu hagaajino in dadkeenu noloshoodu ay isbedelayso. Had iyo jeer waxay dadkeena lagu madadaaliyo aynu ku mashquulnaa batrool. Batroolkuna ilaa imaka waxa buu yahay wax qiimihiisu waa adduunka hoos u dhacayo, kharashka la gelinayo wax aanu inta badanba soo baxaynin, oo marka shirkadihii wax batroolka soo saariyay dhammaantood shareskoodii qiimahooda hoos buu u dhacay. Laakiin waxaynu haysanaa ta ugu qaalisan ee ah taa xoolaha iyo fursadda beeraha. Cuntada la cunayo bini aadamku kor bay u kacdaa, bini aadamku uu kordhiyaa, cuntaduna way yaraanaysaa. Waxaan ugu faraha badanaya dagaaladan jira adduunka ee Carab leh ee meel walba leh waxay tahay uun baahidaa loo qabo raashinka iyo dadkii oo arkay inay resourcekii iyo raashinku ahay dhammaanayaan. Innaga se ilaa imaka culays ma saaro nimcada Ilaahay ina siiyey, culays ma saaro sidii loo horumarin lahaa. Waa waxyaabaha qolooyinkan imaka dekeda Berbera waa maqasheen sida loo raadinayo. Sababta loo raadinaya waa laba. Waxa weeye meeshaasi mandaqada ay ku taalo oo koonfurta Suudan iyo Etoobiya oo laba dalo waaweyn oo labaduba aan lahayn wax dekada iyo wax bada, sidii dadkooduna uu farabatay inay u helaan fursad ayna dal keliya ku tiirsan ee ay isticmaalaan dhowr dekedood iyo dhowr wadan. Waayo gobolka markay dadkii bataanba Jabuutina ma qaadi karto. Wax cadaawadoo Jabuuti inaga dhexeeyana ma jirto. Labadeeduna waxay ku qanacsannahay inayna Jabuutina ku filaan karin keligeed baahida ay u qabaan kuwaasi, inaguna aynaan ku filaanayn, labadeenuba ay ka faa'iidaysan karno. Taa waxaa raacda markay dekedaa la develop gareeyo in xoola la helo. Marka had iyo jeer way isku xidhan yihiin dalalka Carabta. Anu dhowr mashruuc, labada mashruuc aynu ogahay Carabta soo doontay waa Imaaraadka iyo Sacuudi Arabia. Labaduba waxaa la socda mashruuca ah xoolaha, oo Sacuudi Arabia waxay og yihiin xoolaha maanta ay cunaan halkay ka timaada inay tahay innaga dalkeenna Somaliland. Waxay markaa had iyo jeer ay jeclaayeen imakana ayna welina ka hadhin in ay iyagu xoolaha hore u mariyaan oo aan suuqaa xoolaha laga qaadin. Dadkiina waa adduunyadu waa ilbaxeen, waxay keeneen baahida ay u qabaan. Waxaanu garanayaa wafdi Sacuudiga oo qaarkood aanu sheekaysanay, waxay siday aaminsan yihiin, waxay leeyihin xoolahan annagaaba leh, idinka annagaa idinka intifaacsi badan, marka annagaa jecel in xoolihiinu ay bataan oy kordhaan, waa noloshaydii baa ku xidhan. Yani markay saa dadku u fakirayaan inaad wax la qaybsan karto, adiguna aad hesho fursad, aad hesho dhulkii aad ku siin karto, oo wixii aynu wada leenahay in xoolaha waxaynu u dhaqanaa un inaynu cuno hilibkeeda iyo inaynu intifaacsano, intiiba iyaguna ka helayaan, weliba intii badan iyagaa ka helaya. Marka waxay leeyihin war xoolahan keligiin ma lihidin, waa idila leenay, iyo fursadna si aanu ku korino iyo dhul aynu ku dhaqno. Ya marka dadkii adduunyadii sidii hore ma aha ee ahayd maxaa iga galeen Soomaaliya hadduu wax iga iibin waayo meel kale waan ka iibsanay. Baahidaasoo dadkii wada ilbaxay ayaa la doonayaa sidii wax loo wada qabsan lahaa, ama Sacuudi ha noqoto ama Imaaraadka ha noqoto, baahidaasi way ka dherigsan yihiin inayna ka maarmin mandaqadan. Arrimaha kale siyaasiga iyadaa dhalaysa. Ninku markuu malaayiin dalkiisa gashado, uu ku maal gashado, isagay qasab ku tahay inuu siyaasiyana kula saaxiibo. Marka waxa wey tan aynu horreysiinayno inagu waxaynu horreysiinaa ictiraafka. Adduunyada ictiraafka lama horreysiiya, waxaa la horreysiiyaa maslaxadda. Markaad maslaxaddaada iibiso, ninku markuu dukaan ka furto xaafadaada, ammaankana wuu kula ilaalinayaa, danna wuu kula yeelanayaa. Laakiin haddaanu kulaba aqoonin ictiraafuun haddaad tidhaahid, marka waxa weeye had iyo jeer ictiraafku inuu ku xidhnaado dan aad ka iibinayso ood leedahay war maslaxaddaasaynu wada leenahay. Halka laga galaa ee ugu wanaagsan ee dalalka loo sheegana waa halka. Halkan marka la joogo Yurub, Waxyaabaha inu iibino waxaa ka mid a nabadgelyo. Ya qaacidaad ka baqaysaa, Shabaab baad ka baqaysaa, tahriib baad ka baqaysaa, waxaas oo dhami ictiraaf la-aanta sabab bay u tahay. Marka qolo walba maslaxadooda waa inaad tustaan oo u sheegtaan. Ka halkaa joogay carabkana waxa weeye dhaqaalahaasuu rabaa, dhaqaalaha ku soo jiido. Dhaqaalahaaga markuu dhismo ee isku xidhantaan ee wada yeelataan ee shirkaddaa wada maamulaysa Berbera wada yeelataan, ictiraafkiisi qasab wuu imanayaa, isagaa dantiisa ilaashanayo. Arrimaha noocaasa had iyo jeer dadkeenu si yaroo fudud ayay uga doodaan, oo ama qof lagu eedeynayo ama cid kaloo la odhanayo way dilaashay, yani wax meel hoose ayaa laga eegaa. Laakiin markaad meel sare fog ka eegto, mucaarid iyo muxaafidba waa wax u dana shacabka oo dhan, waa wax u dana, waa wax dhammaanteen inoo dana, oo ah waa dadka nolosha bini aadamka aanu la joogno. Waynu ogno noloshuunbaa qofka kor loo qodaa, standard of livingkiisu qofku inuu kor u kaco, noloshu ku nool yahay, noloshiisa waxbarasho, noloshiisa guri, noloshiisa maxaan ku lahaa dhaqaale, waxaasaa dowladu ka shaqeeyaan. Taasi mucaaridka iyo muxaafidku waxay ku tartamaan siyaasad ah: ana dhaqaalaha halka saasaan u qabanayaa, ama midhkaa waad ku qaldan tahay, midhkaa ka wanaagsan baan keenayaa, siyaasad taa ka duwan baan keenayaa. Laakiin horumarka la iskagama hor yimaado, ee sida loo qabanayo horumarka ayuu nimo meel soo dhigaa, dadkuna way kala doortaan. Marka waxa weeye arrimahaas oo kale in meelo yaroo hoose laga eega maaha, waa inaynu xagga sare ee bulshada waxay tarayso aynu ka eegno. Arrimaha markaa aan maanta dowladda Somaliland ay doonayso inay mar labaad ay fursad u helayna haddaynu xisbi ahaan usoo daadegno, waxa weeye markaynu inagu intaa inagoo xisbigaa isla garanno. Marka qofku ku qanaco inuu intaa yahay, dadka wuu u sheegayaa. Dadkuna xisbiyada ma wada aha, inta badan xisbina kuma jiraan, waa dadka la kala jiidanayo. Haddii dadku nin waliba xisbi un u dhaarto, waxba isma bedelaan. Laakiin isbeddelka waxaa keena dadka intiisa badani marba doorashadu markay soo dhawaatunbay programka loo sheegaayo ay ku qancaan, markaasay u foodaan xisbiga. Marka dadkaa bulshada faraha badan baa laydinka doonaya haddaad tihiin reer Kulmiye siday uga dhaadhicin lahaydeen guulahaynu gaadhnay, idinkoo dhulka isu dhigaaya, idinkoo dhaliisha ogol, idinkoo ogol in laydin cambaareeyo, waayo dowlad baa iyo kursigaa leh. Intaa marka ogolaataan, waxay helaysaan dadka faraha badan leh ee bulshada ah ee wanaagga arkaysa ee xisbiyada la kala jiidanayo dowladnimadeedu ku nici maayaan, wixii ra'yigeed ka iibiso way soo taagayaan. Laakiin haddaad tidhaahdo ceeb kalisaliin baan ahay, waa ma dhacayso. Bini aadamku waa nin kastoo ficil sameeya ceeb waa leeyahay. Marka haddii ceebtaada laynoo sheego, waa inaynu qaadanaan, dhegaysanaa dhaliisha, waa inaynu dhegaysanaa, waa inaynu ka koraa muranka aynu oo leenahay waxaasi ma jiraan ee qaladkii jira. Waa bini aadan baano, waanu gelaynaa, waa saxaynaa. Inaad wax noo sheegtaan haddaad bulshada tihiin diyaar baynu u nahay. Marka meelaha had iyo jeer aan doonayno inaanu ka waanino reer Kulmiye markay dibadda joogaan iyo gudahaba, waxa weeye in aydan ka dhigin wax kastoo laydinku canaanta ma dhicin. Wax badan oo qalada, meel aan bini aadan joogo oo qalad aanu ka dhacayn ma jirto. Ilaahay baa bini aadanka u abuuray inuu yahay qaldamo, uu dambaabo. Laakiin waxa weeye qofku inuu ka soo noqdo qaladkiisa iyo inuu saxo. Waxyaabaha inaga dhiman waa saxaynaa, laakiin wixii horta aynu qabanay ee faraha badan leh inaynu iibin karro, inu u sheegi karro si wanaagsan oo tartiiba ugu sheegi karro. Waxyaabaha had iyo jeer aan example usoo qaato xisbiyada taariikhdooda, laba xisbi oo dalkeena jiray, xisbigii la odhan jiray NUF ta iyo xisbigii SNH ahaa, ayaa dowladda Ingiriisku waxay tidhi labadaa xisbi nidaamkan da ay iyagu haystaan markay doorashada geliyeen 59-kii, waxaa la yidhi keena programkii xisbiyadiina. Radio Hargeysa markaa cusbaabay qoladii NUF taha ka sii daysay programkii xisbigooda oo dhammaystiran. Maalintii dambe SNH laga sugaayey, SNH waxay tidhi xisb keeni mayno, waayo waa siro, sirtayada cadow u sheegi mayna bay yidhahda. Ya SNL markay caynkaa leedahay, waxay og yihiin dadka garaadkiisay la socdaan oo dadkii inay dadka way u qushuuceen oo waxay yidhahdeen wallahi UF ilaa xabashidii bay u sheegtay ciidamaday qoranayso iyo sirtii waddanka o dhan bay bixiyeen. Ya waxyaabahay ku campaign gareeyeen waxay ahayd NUF waa dadka sirtooda xijin kari waayey cadowgii u sheegay. Ya way ku guulaysteen baa la yidhi SNH. Imanka heerkaa ma taagno, dadki waxbay barteen, heerkaa waa la dhaafay. Dadka aad ku qancinaysid sir bay baxday, dadki waxay leeyihin waar na tusa wax program na tusa. Marka maanta waa programkii waa la wadaa, xisbiga Kulmiye guddi loo saaray oo ka mid baan ahaa. Waxaa lagu sameynaya iminka reviewgii ugu dambeeyey Ayaa lagu sameynayaa ilaa bisha waxaa laysku hayaa Rabadaan horteed miyaynu launch gareyna mise Rabadaan dabadeed, laakiin wuu iska dhan yahay. Xaflado waaweyn baa la qaban doonaa, waa la idiin soo diri doonaa koobiyada, markaasa idinkuna dadka u sharxi doontaan. Laakiin marka waxa weeye maanta programkaasi aynu iibinaynaa oo ka kooban laba arrin oo ah mida wixii aynu qabanay iyo waxa inaga dhiman iyo waxa aynu ku kordhinayna cusub. Waa inay wax cusubi ku jiraan oo wixii hore aan ahayn. Intaas uu kala baxaa. Insha Allahu tacala dhaqsaynu programka aynu u iibin doontaan oo dadka uga dhaadhicin doontaan. Tii kale daakhilka xisbiga markaad midhmidh usii eegto, qodobada kale laydinka rabaa waxa weeye, waxaa la isla eegay war maxaynu xaggee xisbi ahaan aynu ka dheelin, dowladda iska dhaafay, xisbigii maamulkiisu ma dheeliyey, ma daciifay, ma jilcay, qaladaad ma leeyahay? Waxaa la ogaaday markii aynu xisbiga ahayn, aynu mucaaridka ahayn, structurekii aynu dhisanay kumaynaan adkaysan. Waa maxay taasi? Waa in dadka intiinaas xisbiga ku jirta waa inay kaadha qaadataan, waa in magaciinu yaalla xarunta Hargeysa, Norway branchka imisa ah xisbiyahana, hebel iyo hebel iyo hebel, subscription bishii intaad aad bixinaysaan ya ama 10 euro ha noqmo 20 euro, waxay isku xukuntaan. Qofkaasi ma bixiyaa mise ma bixiyo? Sharciyo bylaws loo sameeyo, markaa qofkaas uu xuquuq u yeesho meel kastoo la joogo inuu ninka codka bixinaya yahay. Oo haddii guddi lagu dooranayo Norway, aana cid walba iska iman ee dadka imanaya dadkaa xisbiga kaadhka sita, halkaana sanduuq loo dhigo, ninkii issharaxayana ilaa hebel baan ahay oo waxaan doonayaa booskaas, oo program la yimaadaan, dadkuna sanaadiiqdaa ku kala ridaan. Taasi waxay keenaysaa in aan la isu cadhoon, oo ninka marka sidaa looga badiyo ma cadhoonayo, waayo waa xisbigiisii. Waxayna inaga hawl yaraynaysaa qabyaaladii faraha badneed ee aynu malba dee reer ku yara qaybsanaynay. Waa dhib bay leedahay, dan ba ayna tidhi, because waxaynaan hayn wax recorda. Marka imika waxaa la gartay in magaalo weliba dadkeeda ay kaadh u samayso, kaadhkaasi oo kaadh wanaagsan oo qoladan kolley Ingiriisku waxay sameeyeen oo lacag baanu ku bixinay iyo programba software baanu dejino, way idala soo xidhan. Way waxaanu nihi softwareka haddii kole daad bixiseen, kuwa kale lacagka kaga doonina u dira si iyaguna maaragtay uga faa'iidaan. Marka kaasaa idinku insha Allahu idinkuna qaadan doontaan. Taasi waxay keenaysaa, ay dhiirigelinaysaa qofki markuu ogaado inuu ka duwan yahay qofkii kale aan lacagta bixinayna caadiga meesha, wuu isxilqaamaya. Ta kale, dadkaynu way is ixtiraamaan. Hadduu arko meeshii oo nidaamsan oo markuu website aad Norway Kulmiya intaad geliso, aad iyaga u dirto ku xidhan oon cid kale gelaynin, oo intii bixisay bil walba ay akhriyaan, kaan bixin wuu xishoonaya, wuu iska keenaya, wuu bixinaya. Dadkeenu waa aad bay isu ixtiraamaan, ceebta way neceb yihiin. Marka waxaan doonaynaa habka noocaasa ee xisbinimada ah, weliba khaasatan dadkeena dee qurbahan Yurub joogay, reer galbeedka joogay, la soo dhaqmay, inaynu taa iibino oo aa ku dhaqaaqdaan oo xisbigu noqdo xisbi lugaha ku taagan oo marna aan dib u ceerin, oon marna aan nin ka soo galaano shuruud uu ku soo galayo ay taallo, shuruuddaa uu ku soo galayo muddadaa markuu ku jiro uu qaban karo xil, aanu maalintaa u horeysaba hadduu xil doonaya aanay qaban karaynin. Waxyaaba noocaas oo dadka kale leeyihiin. Kaasi wuxuu ku dhiiranayaa, uu kugu ixtiraamaya markuu arko kii soo tabcay ee ku jira in la ixtiraamayo, isaguna inuu sanadka bacdi xuquuqdaa helayo buu ogaanayaa, kama niyad jabaayo. Laakiin wuxuu ka niyad jabayaa kii soo dadaalay dadaalay, kii shala yimi markuu ka saaro. Taasaa labada niyad jabinaysa. Arrinta noocaasa marka laisla egay, waxaa la yidhi war maxaynu ka heli karaa? Masalan anu kole wadan wadan markii loo eegay, waxaa la yidhi Norway oo kale hadday 600 oo qof oo membera ay hesho, I don't say inay heli kartaan iyo in kale idinka og, laakiin dee dadku way badan yihiin. Marka 600 ilaa meel yar baa lasoo qabtay oo suuragelaya. 600 fund wanaagsanna way bixin karaan, membership wanaagsan oo xisbigana way yeelan karaan. Markaa waddanka gobolka iyo magaalo kastoo joogta ama totalkiin iyo targetkiinu hadduu qolo 600 oo kaadh oo bil walba lacag bixiya, lacagtii la bixinaya way yaraanaysaa qofkii wixii laga doonaya. Laakiin haddaad kusoo koobto 100 qof, way ku cuslaanaysaa, ama 50 qof. Marka inaad hadafkaa gaadhsiisaan oo targetkiinu noqdo inaad 600 oo qof sida u qaybsanaysaan, odayaasha u dirtaan oo cid walba u dirtaan, haddaad 600 heshaan, waxaa laidinka doonaya ina u qaybisaan, wixii way yaraanayaan. Dad qofkuna waxaa yar wuu iska bixiyaa, dee macna ma samaynayso. Waxaan qolo maxaa la yidhaha Helsinki markaanu shirka lagu qabtay, ilaa sideed nin oo halkaas oo kale fadhiyey, 10 bilood baa la yidhi, 10kii bilood bil walba intaasaynu iska daynaa. 10kiiba way qadimeenba, 10kii biloodba ma intaa yar baa iga doonaysaa? Aniga 10kayga bilood waa kaa. Marka waxa weye, bini aadamka tir ahaan markaad eegto lacagta la doonaayo iyo tirada dadkan joogaa aad bay u kala badan yihiin, laakiin waxaa laydinku yareeyey waxaa la og yahay waktiguna inuu gaaban yahay, dadkuna iska soo daalay. Fikrad kale oo iska jirto oo ah xisbigu waa xisbi dowladeedna meesha way taallaa. Taasina waa fikradaha dee innagoo kale Yurub joogna ay ceeb inagu noqonayso inaynu xisbigeena idhaahno oo lacagta dowladda ee cashuurta laga qaaday ha lagu dhiso. Innaga inagu tahay dulmi, waayo waxaad bixinaynaa baaba wax yar. Marka waxaa yar inaynu islaanta tamadhada iibsa aynu ka qaadno. Marka taa inaynu ka kaaftoonno oo aan dowladda waxba laga doonin. Haddii wasiiradu waxay kugu caawin karaan waxa weeye uun xagga miidiyaha iyo hadal programkii dowladdu qabatay, inan dowladdii iyaga ah Kulmiyaa dhalay dowladdan, inay taasi inoo hawl yareeyaan oo warar ina siiyaan oo wasaarad waliba wixii ay qabatay iyo programka aynu qaban doono ay naga kaaliso fikir ahaan un baynu uga baahanay. Laakiin dhaqaalaha in dadkeennii xisbiga ahaa ee kaadhika haystay inaynu ku filaanno oo aynu xisbiga hormood u ahaano, intaasibaa horta maaragtay ugu muhiimsan. Waxa ugu weyn aanu socdaana waxa weeye, waar xisbigii xisbi ha noqdo. Xisbigii aan maalin dambe la isku qabsanaya golo dhaxa iyo yaan ahayn iyo xaggee lagu shiray iyo reer inagu qaybiya, waxaasan ka koro. Ciddii xisbiga doonaysa ay soo gal, way kuu furantay. Nin kastoo reer Somalilandna reerkii u badanaya isagay jirtaa, kii is yaraynayana isagay jirtaa. Reer kuma qaybsan, waxaynu ku qaybsanaynaa ciddii kaarhkaa qaadatay ee bixisay baa ku walaalooweysa dantaa xisbiga. Intaasi baa muhiima. Tan kale ee Somaliland iyo dagaalada lafteeda, dimuqraadiyadoodu waa qabyaalada yaroo hoose oo waxay qabiil ku noqonaysaa deegaan bay ku salaysantay. Constituency waxay ku odhanayaan xaafadda Oslo intaasoo xaafadood, xaafadaasi baa dooranaysa councillor. Dee innaga mushkiladeenu xaafadiibaa reer baa degan. Marka baashu kama tagana qabyaaladeynu tii gaalada ee dimuqraadiga ahayd. Waayo haddaad imaka tidhaahdo waa bal xisbigii dimuqraadiga ahaa ee Labourka inoo qaybi shaqada, dee sekadii xaafad xaafadunbuu u qaybinaya. Innaga haddaan ku idhaahdo Belegubadle iyo haddaan ree hebel ku idhahdo waad garanaysa, haddaan ku idhahdo Burco Bari iyo haddaan ku idhahdo ree hebel waad garanaysa. Marka baashu waxba yaan laga didin, ma og tahay? Waxa weeye baashi saasay ku salaysantay, deegaan bay ku salaysantay, deegaankeenina waa reer ya. Marka de kolley waxaan garanayaa ninkan Obama maalin uu faanayay u horreysay markii la dooranayay, wuxuu ku faanayay reer Chicago waan ahay, moogta ya. Dee markaa xisbiga ninka murashaxa inay ka muuqdaan horta dadkiisu oo isxilqaamaan, waxa sidaa reer Chicago isku xilqaameen, reer Arkansas isku xilqaameen ayaa looga baahan yahay. Haddiise iyagii gaabisba noqdaan oo halkii uu ninku ku dhaadanayay ee uu lahaa xaafadaydu waa taa, inay ka muuqdaan baa la rabaa. Marka laleeyaha ka muuqdaan maaha inay kuraasa fadhiistaane, inay taageerayaal noqdaan oo xataa kuraasa dadka u daayaan baa wanaagsan, oo laakiin ay noqdaan dadkii iyagu fikirka mar walba marka la isqabtana ka tanaasilaya wax ee dadka u banaynayay, dadkana ururinayay, culaysku ku dhacaya waa inay noqdaan. Sidaasi baa ma garanaysaa qol walba oo bahashan dimuqraadiyadda ay u shaqaysaa, oo ninku haddii xaafadiisa uu wadan waayo ya meel ma gaadho. Dimuqraadiyadda nooc kasta ahaatee, nin walba wuxuu ku faanaa xaafadeydii oo ma garanaysa ayaa ila socota. Bush ninka la yidhaha baa maalin wuxuu faanayay maalintii Bushkii yaraa markii la dooranayay ayaa aad baan u dhegeyso. Markaasuu saf bay saasay u fadhiyeen. Marka laynkaa waxaa fadhiyey ilmaadeeradii, laynka ku xigana ilmaadeeradiisii labaad baa fadhiyey, ka saddexaadna kuwii saddexaad baa fadhiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, inta halkaa fadhidoo dhan waa my first cousins, kuwa ku xigana waa kuwii labaad, kuwaasna waa kuwii saddexaad istaagay, ma garanaysa? Waayo waxay gaala muxuu ku qancinayaa? Waxay odhanayaan haddii walaalkaa iyo in adeerkaaba kula soconood qancin weyday, ma bulsho weyntaad qancinaysa? Waa wax jira, ma garanaysa? Marka haddaba colka maanta xilku saaran yahay ee laga doonayaa inay noqdaan dadka hormoodka u ah, waxa weye si xisbigeenu u guulaysto, waa ciddaa xaafadda ninka murashaxa iyo murashaxigeenka inay ka muuqdaan oo ay sacabka badiyaan oo mashxaradda badiyaan oo shirarka badiyaan oo dadka ay ku soo dhoweeyaan, cumaamadana ay dadka kala siiyaan baa ayaa wanaagsan. Intan aynu doonaynaa in doonaya in idin gaadhsiiyo horta waa intaa weeyi. Wixii su-aalay haysaana nooc kasta ahaatee anigoo diyaar baanu hay inay weydiisaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed aad iyo aad buu mahadsan yahay hadalkaa qiimaha hadla inoo soo iyo warbixinta ina siiyey. Aad iyo aadna waan kugu mahadnaqanaa. Waxaan jecelahay hadda kolley waxaa la gaadhay xilligii dee hadalka la iswadaarsanaya amba dee wixii qofka su-aal qabo weydiin karo, laakiin hadda waxaan jecelahay marka hore kusoo dhaweeyo mikrofoonka guddoomiyaha guddida guurtida dalka Norway, mudane Maxamed Nuur Tahar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed Xasan Carow, waad aad baad u mahadsantay khudbadaadii qiimaha iyo qaayaha lahayd. Waan kugu soo dhaweynaa dalka Norway runtii, annagoo ka wakiila jaaliyadda Norway guud ahaan ee reer Somaliland, gaar ahaan bahda Kulmiye. Axmed hadal cilmiyeysan, caqli badani ku dheehan yahay ayuu inoo jeediyey, meelo badan buu inaga hoga tusay. Haddaynu weliba reer Kulmiye nahay, kolley sidii aad sheegtay dagaal badan baad soo gashay adigu. Dee kolley taarikhdaada anigu waan hayaa. Kolley reer Somaliland intii bahdii ama faamiligii ilbaxnimada, xagga ilbaxnimada waxaynu ana ugu horreeyeen waad ka dhalatayoo qoladiinni bahasha inta yar nooga dhiibi weyda ee ilbaxnimada naga yar baqaysheen. Dee faamiligii baad ka dhalato, kolley halkaasina way ku hagaysaa. Waxa weeye halkii buusha aad ku mahmahday, qolada Norway markaan joogno Jaamac Cali baan ugu mahmahayaane. Jaamacow, mahmahdaa Norway safka hore, safka dambe, safka dhexe. Jaamacow, arrinkaa markaan anigu dee taaganahay adaan ma garanaysa, anigu safka afraad baa noqonaya, ka shanaad, ka lixaad markaynu haddii Ilaahay idmo waanu ka baxaynaa. Axmedow, haddaanu reer Norway nahay, Kulmiye haddaanu nahay, hawsha noo taalla waa dagaal aan ku soo jiray muddo dheer. Waynu isdhigannay, laakiin muddo yar ayaa waanu naqaanaa halkaanu ka abaabulay, halkaanu kaga dhufanno waanu naqaan. Waa mid noo taal, waa mid aan wakti aan annaga nagu dheerayn runtii, waaba nagu badanyay 10-ka bilood runtii. Annaga waxay la tahay Ilaahay idankii inaanu isla imikaba diyaar u nahay, iyada oo aanu is-abaabuli doono haddii aanu hoggaanka xusbiga, odayaashiisa, waxgaradkiisa, bahda haweenka oo ah lafdhabarta xusbiga, oo ah lafdhabarta xusbiga, safiirka oo noo ah hoggaanka dalka Norway, dee guud ahaan Somaliland, laakiin markay aynu hoos u daadegno xusbiga ah hoggaankayga. Werwer ma qabne horta fariinta waad naga gaadhsiinaysaa. Haddaan Norway nahay werwer ma qabno, waxaad nagaga gaadhsiinaysaa hoggaankii xusbiga inaannu diyaar nahay, is abaabuli doonno, wakhti yaroo kooban isku abaabuli doonno, xilka iyaga gudan doonno insha Allah biidni illaahi alkariim. Sidaasaad fariinta naga gaadhsiinaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddana waxaan jecelahay bal inaan kusoo dhaweeyo mustabeedka xisbiga Kulmiye, Axmed Cawad.
Cid baa igu haysata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, waanu iska warhaynaa, way sogna. Axmed, waan ku salaamayaa saaxiib, aad iyo aad baan ugu farxsanaa inaad noo timi. Dhammaantood wada salaaman tihiin. Waynu cid kastaaba ha hasaasta, waynu soo wada halganay. Haddaynu reer Norway nahay, way is ognahay inteena badan. Waa qolyo cusub inagu soo biireen musharaxa cusub daraaddii, waanu soo dhaweynaynaa qolyahaana. Wax kastoo nin kastoo yimaadaaba cid uunbuu keenaa, ama qof kastoo yimaado sharaxayaaba cid uunbuu keenaa. Laakiin waxaan tebayaa madaxweyne ku-xigeenka ilmaadeeradiis, waa suu sheegay Axmed Carwo, suu sheegay. Waanu qoladaas waan horena waan u wada hadalay Axmedow. Musharaxa madaxweynaha waa safkii way ku jiraan, laakiin musharaxa madaxweyne ku-xigeenka weli waan sugaynaa. Ergeynu u diri doonaa haddii aan la idmaado reer Norweynahay, rag iyo dumarba. Adigu reer Burcaa baa tahay. Intaa uu Axmed idin yidhi waa intaan wiiggii hore halkan idin, toddobaadkii hore mise toddobaadkan bayba ahayd, toddobaadkan intaan halkan aan taaganay waa intaan idinka lahaa. Ismaanu noo wareysan Axmed, halkan baa isugu kaaya horreysay, xitaa telefoonkumaanu wada hadal. Xalli baanu telefoon ku wada hadalay markuu yimi, laakiin ismaanu wareysan. Intaa aad tidhi baan Axmedow idhi, hadday sax ahayd iyo hadday khalad ahaydba. Gooni maraanu ay ula shireen xildhibaankii halkan noogu yimi, maray gooni reabtigii ula shireenna intaa uun baan idhi. Waxaase weeyaan, haddii kubadda la cayaarayo tiimku inuu iskala gurguro ma fiicna, oo la yidhaahdo, maxaan idhaahdaaye, safka hore iyo safka dambe. Kubadda waynu tiimku waynu ku wada jirnaa. Mid keliyaan idiin sheegayaa, musharaxnimada Mujaahid Muuse Biixi iyo Injineer Cabdiraxmaan Saylici waxay ku xidhan tahay baan qabaa anigu horumarka uu Kulmiya gaadhay ee hadda uu joogo inay hore uga sii socoto. Dhowaan baan dalkii ka imi, waad la socotaan, taageerayaal badan buu ku leeyahay xusbigu dalkii, oo qaar cusuba badan oo kusoo kordhayna way jiraan. Maanta aniga idiin sheegay. Marka taageerayaal badan buu xusbigu ku leeyahay, maxaan idhahdaa, ee dalkii.
Dalal badan baad soo martay, hawl badan baad soo gashay. 60kii adigu maad jirine, maad taagnayne, anaa taagnaa. Markaa yaa runtaada anaa ka marakacaya in dadku shicibku kaxsanaa, dadkii wax yaqaanana ay ahaayeen qaybtaasi NUF ta ee wax garanayay, laakiin dadku ay ka jeedsadeen oo dadku caame oo u badnaayeen oo ay raaceen dhinacii SNH, laakiin way ka dacaayad badnaayeen. Meeshana dacaayad baa iyo propaganda ayaa lagu kala tagaa, waayo afka Ingiriisiga ku hadli jireen intooda badani, niman wax yaqaana bay ahaayeen. Dabeetana waxaa la yidhi gaalada ay la shaqeeya. Ya Michael waa Kristaan, Axmed baa musline, maqlayaa Waddani ayay ahayd, soo maha? Marka Axmedow, aad baad umahadsan tahay. Axmed mar dee waan ka weynahay Axmed runtii, sidaan sheegay oo afkaa iga xaday, laakiin macallinkiisana waan ahaa, waan odhanayaa mar. Maanta waan ku faraxsanahay inaad maanta la taliyihii madaxweynihii Somaliland aad tahay. Waxaan kuu rajaynayaa insha Allah future brighter in meel kasii sarreysa aad qabato. Halgankeedana waad leedahay, aad baanad u dadaashay. Ilaahay ha ku fududeeyo hawsha aad u socotay aad usoo maraysa halkan, waan kuugu ducaynaya. Waxaan odhanayaa Tahariya Axmed in badan baynu dhiirigeliyeen. Ya anigii kaaga sheekeynaya Axmed iyo Taaro aan lahaa toddobaa jira iyo toddoba iyo toddoba iyo toddoba iyo wadaadkii sheegay, soo garan maysa. Kollay toddobadii hurdada isku raacday noqon mayne, barhkaayo way toosi doonaan. Waana mahadsantihi.
Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeya xagga bal safka hore. Maryan, soo dhowow, guddoomiyaha garabka haweenka laanta Norway.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ooda mudaniya marwaba, dadkan dhammaantiina kasoo qayb galay Wakhtiga yara ee kooban ee deg dega haddana sidaa quruxda badan ee sharafta badan uga soo qayb galay, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Axmed Carwana waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow gacmo furan. Ballantaa iyo fariimaha aadna fartayna waxaan rajaynayaa, aanu ku rajo weynahay sidaa ay odayadayadii ballan qaadeen inaanu kasoo bixi doono. Annaga odayadaasaanu ka tala qaadanana, iyagaa mustambeedkiia xusbigana, iyagaa maaragtay shaqadoodana iyagaa maaragtay nala shaqaynaya. Marka sidaa ay ballanta ay noo qaadeen iyagun baanu maaragtay la shaqaynaynaa, waana kuwaa kuu ballan qaaday. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leenahay dhammaantiin dhammaantiin soo dhawaada, aad baan idiin wada salaamaya.
Iyo waxaan jeclaan kusoo dhaweeyey Cut Maxamed Cige Cute oo isaguna xagga damba fadhiya.
Waxaan horta halkan ka salaamayaa martida sharafta leh inala joogta ee ka timid waddankii u soo baxday inay howlaha badan ee dee kolley qaranka iyo xisbigaba u yaallo inagu wacyigeliyaan. Waxaan leeyahay Axmed, soo dhawow, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Dee sidaan sheegnay, weli rubco qarnigii waanu dabaaldegaynaa. Marka haddii aanad maalintii nala joogin, kolley weli wuu socdaa dabaaldegayagii. De horta anugu wax kale odhan maayo, wixii xusbiga ku saabsan waa la yidhi. Waxaana looga baahan yahay dee wixii moral iyo material support ba inaanu ka qayb qaadano. Waxa aan jecelahun inaan hambalyo aan ku hambalyeynayno ilaha dhaqaale ee dowladda Somaliland ay la saxeexatay waddanka Imaaraadka Carabta, inaan taageero weyn u muujinayno. Waxaan leeyahay waa waqtigii habboonaa ee la samayn lahaa ilo dhaqaale oo lagaga maarmo baahida dibadda iyo dadka iyagan dibadda jooga ee dee iminka sii gaboobaya. Hadhow kolley dhaqaalahaanu waddanka iminka ku shubaynaa oo uu istaagi doono. Marka taasoo keliya maahe, in sibidhka la maalgeliyo, in kalluunka la maalgeliyo, in beeraha la maalgeliyo, oo xoolaha la maalgeliyo, oo waddankeenu noqdo waddan ilo dhaqaalo oo isagu isku filan. 100% baynu maanta cuntada dibadda ka soo dejisanaa, dollar bay u baahan tahay. Dee dollarkaasi anu waxaan garanayaa waddanka oo aan qof 1970yadii iyo haddaad weydiiso qofku dollarka siduu og yahay aanu kuu sheegi karayn. Maantana ilmaha yaree 10 jirkaa ayaa inta uu kala baxo kuu wada sheegi karaya. Waxaan u noqday local currency chance wanaagsan oo wixii aynu maanta u baahanay dibadda kaga soo iibsanno oo aynu ku abuurno ilahaa dhaqaale ayaynu haysanaa. Waddamo badan oo Africa oo inaga taajisan baa jira oo ay Zimbabwe ka mid tahay. Maanta waxaa laga warramayay inay wax waliba istaageen oo inay shilin ay kaga soo iibsadaan dibadda oo dollara ay waayeen. Maxaa haddaba Somaliland ka dhigay inay dollarkii local currency ka dhigato? Ya waxa weeyaan waa wadaninimada inagu jirta, ama aan dalxiis u tagno ama aan maalgelinno, waxa weeyaan waa waxa aynu inagu qabanayna ee aynu dee aynu waddankeenna inaynu hore ugu marino doonayno. Marka heshiiskan maantu kolley wuxuu leeyahay cadaawe fara badan. Rubuc qarniga aynu Somaliland maanta aynu u dabaaldegayno, gacanna waynu isku difaacayni, gacanna horumarkaynu kaga shaqaynayni. Waxaan leeyahay taa ha la sii adkeeyo. Hadalkii waxaan kusoo koobayaa mar labaad anigoo soo dhoweynaya walaalkeen, aqoon-yahankeenna, oon u rajaynayno inay uu ka mid yahay ummadda maanta waddanka wax ka bedeli doonta. Waxaan leeyahay mar labaad soo dhowow, Axmed.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Aad iyo aad baan u salaamayaa, aan u soo dhoweynayaa Axmed Xasan Cabdi Carwo, la taliyaha madaxweynaha maalgashiga iyo qaybta dhaqaalaha. Aad baan kuu soo dhaweynaya, Axmedow. Idinkana aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sida runtii waxaan filayaa Axmed halkan khudbadduu ka soo jeediyey mid aada u qiimo badan bay ahayd. Wiigan, isla wiigan waxaan la kulanaan malaynayaa Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, oo isaguna waxqabad fara badan iyo hawl iyo kartiba soo geliyey. Isaguna teedii ayuu noola yimi. Isku waday u socdaan. Aad iyo aad baanu idinku faraxsanay dhammaantiinba. Waxaa u socotaan ujeeddaduna waxaa weeye sidii kor loogu qaadi lahaa xusbiga, dardargelintiisa, waxqabadkiisa. Waxaan malanayaa Kulmiye karti aad u badan iyo kalsooni iyo waxqabad buu uu aad iyo aad u soo muujiyey, waanay muuqatay. Waxaana filayaa biidnillaahi kariim in lagu guuleysan doono waqtiyada soo socda doorashada sida aynu filayno. Hadal iyo dhammaantii nuxurka iyo xigmaddu waxay ku salaysnayd oo ku salgoonayd saddexdii safee uu sheegay Axmed Xasan Carwo, oo ahaa markii aan waxaan filayaa markii doorashadii lagu jiray xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, magaalada Cardiff wuxuu ahaa guddoomiyihii xusbiga Kulmiye Cardiff. Isagii Ilaahay ha u naxariistay ninaan xusayo oo isaguna aad iyo aad u qiimo badnaa oo ku dhintay Canada, Maxamed Caydi Dafcanbe, Ilaahay ha u naxariisto, oo aad iyo aad isaguna dagaal weyn u galay. Waan ka sheekeeyey, waanan xusay. Halkanna waxaan filayaa malaa Axmed Cawad Ismaaciil ba isaguna wuxuu ahaa safkaa ku jiray, maasha Allah. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay dhammaantiinba. Axmed, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Kolley waxaan filayaa reer Norway raqba ku raggeeda, dee xigmaddii iyo waxaad u socotay baad noo dhiibtay. Waxaan malaynaya 600 haddii la dadaalo iyo in ka badanba waa la helayaa. Sidaad u dhigtay nuxur kalena iyo sidii lamidka ahayd waa Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi uu noogu dhigayba, waxaan filayaa inay tahay mid aanu ka faa'iidaysan doono biidni illahi kariim, insha Allahu biidni illahi kariim. Kolley dardargelinta iyo raqba waa ku rageed, wakhtigiioo gaabisa. Aniga laftigeyga waxaan ku gubaabinayaa oo aan taageerayaa, baacinayaa in meel looga soo wada jeesto, lana dadaalo, qof walibana xil uu ka saaran yahay horumarka sidii loogu guulaysan lahaa wakhtiga labaad biidni illahi kariim, Muusena loo baritaari lahaa.
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu.